Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee
Iska cabinta Xamaas maanta weerar kale oo culus ayay fuliyeen. Tirada ciidamada Israa'iil ee waxyeelada ka soo gaartay howlgalka magaalada Gaza iyo gantaalada muddo kadib lagu weeraray deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil. Erdogan miyuu aqbali doonaa soo jeedinta adag ee ka timid mid ka mid a saaxiibadiisa ugu muhiimsan ee qeybta ka ah axsaabta xukuumaddiisa ay ku dhisan tahay? Waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan hanjabaadda dowladda Iiraan. Maxay dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay ku badasheen diidmada soo jeedintii dowladda Masar ee ku saabsaneed in la dhiso ciidan gaashaanbuurta NATO la mid ah? Macluumaadyada isi soo taraya ee soo baxaya ayaan eegi doonaa. Netanyahu wuxuu Maraykanka ku dacweeyey dowladda Masar. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda Masar ee dhanka xadka ay ka wado. Netanyahu oo dalbaday diyaaradaha Maraykanka inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada dhinaca xadka ka soconaya. Masar way soo hadashay, waxaanay ka jawaabtay hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Iyo waa maxay sababta uu madaxweyne Vladimir Putin hadda ugu sii dhowaanayo ee Xamaas? Waxaa lagu waramayaa maanta inay gantaalle ay ku weerareen deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee duleedka magaalada Gaza. Deegaanka Ashdood lagu magacaabo waxaa lagu waramayaa in dhawaaqa seeriga digniinta mar qura uu isqabsaday, waxaana ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen mid ka mid a gantaaladaasi in laga hortegay, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Wararka qaar waxay sheegayaan laba gantaal in laga tuuray magaalada Gaza, taasi oo muujinaysa weli awooddii xoogaga iskacaabinta ee dhanka gantaalada in ay tahay mid aad u halis badan oo la gaari karayo deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Israa'iil marar badan waxay sheegtay inay gantaaladii xoogaga isticmaali jireen iyo goobihii lagu keedinaya iyo halkii lagu farsameynaya gebi ahaanba in la burburiyey. Maanta mar qura waxaa seeriga digniinta isqabsaday magaalooyinka Ashdood iyo Caskalaan iyo magaalooyin kale, iyada oo laga digayey suuragalnimada gantaaladaasi. Muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigayna waxay muujinayaan gantaalada oo hawada maraya, iyadoo nidaam difaaceedka Israa'iil uu ku fashilmay ka hortagidda mid ka mid a gantaaladaasi oo laga tuuray dhanka iyo magaalada Gaza, sida ay warbaahintu ay baahinayso. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay sida xaaladdu ay ahayd iyo muuqaalada ay dadka shacabka ah moobayladooda ay ku duubeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiratay dhacdo kale oo xanuun badan maanta inay ka dhacday magaalada Gaza, gaar ahaan dhacdadan inay qabsatay 10 ka mid ah ciidankooda. Waxay yidhaahdeen 10 askari ayaa inaga dhaawacantay kadib markii gaari ay la socdeen ciidamada Israa'iil miino loo taabtay magaalada Gaza gudaheeda. Wargeyska Waala lagu magacaabo oo afka Cibraaniga wax ku qora wuxuu sheegay gaarigan inuu ahaa nooca jiibka ah oo ciidamada lagu daabulo. Waa berigii maanta marka ayaa waqooyiga magaalada Gaza gaarigaasi ay fursad ku heleen xoogaga, waxaana la sheegay in faahfaahin kale aysan ka bixin Israa'iil waxyeelada ciidankooda soo gaarta, marka laga yimaado inay qireen 10 ka mid a ciidankooda inay dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa soo baxaya weerarkan inuu ahaa miina dhulka lagu sii diyaariyey ciidanka, lana qiyaasay goobta inay soo mari karaan. Laba ka mid a ciidanka dhaawacyada ay soo gaareen ayaa lagu warramay oo xaaladooda halis tahay in la geeyey cisbitaalka Xadasaah oo ku yaala dhanka iyo magaalada Qudus. Weliba diyaarad helicopter ayaa lagu qaaday. Kuwa kalena waxaa la sheegay in gaari ambulance ah lagu sii gudbiyey. Kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guutada Kaafir lagu magacaabo ay ciidankan ay ka tirsanaayeen. Maalintii shalay ayaa mid ka mid a ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay in lagu toogtay dhanka iyo xaafadda Sheekh Radwaan oo magaalada Gaza ah, waxaana bartilmaameysaday mid ka mid a dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta oo adeegsanaya qoriga toogashada. Laba ka mid a diyaaradaha helikobtarada ayaa markii dambe waxaa la sheegay in lagu daabulo qaar ka mid a ciidanka, waxaana la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Arrintan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Devlet Bahçeli, hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka ee dowladda Turkiga ee MHP, sidoo kalena xulafo muhiim ah la ah xisbiga madaxweyne Erdogan, ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga in ay dhisto isbahaysi istaraatiiji ah oo loogu magacdarayo TRC, isbahaysigaasi oo u dhexeeya Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha. Ujeedkuna waa in laga hortago isbahaysi uu David Bahjeli ku tilmaamay isbahaysiga sharta oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iil. David Bahjeli xisbigiisu waa saaxiibka ugu muhiimsan ee taageera xukuumadda Erdogan. Wuxuu soo jeediyey marka in la aasaaso isbahaysiga TRC oo ka kooban Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha. Hogaamiyaasha qarniga ayuu ku tilmaamay, waxaana uu sheegay isbahaysigan inuu jawaab cad oo ku habboon uu ka bixin doono.
Tallaabooyinka militari ee wadajirka ah iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Baaqiisa ayaa yimid iyadoo Erdogan iyo Netanyahu ay dhanka warbaahinta iska weerareen oo arrinta magaalada Qudus ku saabsan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yidhi, isaga oo weeraraya Erdogan, "Tani waa magaaladeenna, ma ahan magaalada Erdogan, ma ahan magaaladaada, waa magaaladeenna, weligeedna lama qaybin doono." Bahçeli wuxuu hadallada Netanyahu ku tilmaamay marka kuwa aanan qiil lahayn, waxaanu carabka ku adkeeyey xidhiirka taariikheed ee Turkiga iyo Qudus ka dhexeeya. Wuxuu yidhi, "Qarnigii hore ma dayici karno mana dayn doonno magaaladaasi, maxaa yeelay waa magaalo muhiim inoo ah." Hogaamiyaha xisbiga MHP marka si gaar ahaaneed hadaladii Netanyahu ayuu kaga jawaabay, waxaana intaas uu ku daray, "Haddii aan dib u noqonno 2800 sano ka hor, si cad ayaa loo arki doonaa in qarannimada Turkiga ay leedahay xuquuq iyo awood meel kasta ah juqraafi ahaan." Marka ninkan Erdogan wuxuu kula talinayaa isbahaysi military oo dhab ah oo wadajir ah inuu la sameeyo dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Hadalka ama talada uu soo jeediyey David Bahçeli waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Erdogan la filayo in heshiis taariikhi ah uu la galo Maraykanka, heshiiskaasoo fariin kala diraya, sidoo kalena la doonayo in loogu ogolaado noocyada kala duwan ee hubka. Waan arki doonaa jawaabta madaxweyne Erdogan iyo waxyaabaha kasoo kordho qodobkan. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eego, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gantaaley ku garaaceen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa bilowday diyaargarowgii shirkii Jaamacadda Carabta. Shirkan markii ugu horreysay wasiirada arrimaha dibadda ayaa yeeshay, markii dambena madaxda. Qorshaha ugu weyn iyo rajada laga lahaa waxay ahayd isbahaysi inay samaystaan dowladahan, kaas oo markii ugu horreysay si adag kaga jawaabo tallaabo kasta oo mar kale Israa'iil ay qaado. Laakiin wax walbaa way isbedeleen intii kulanka uu socday. Waxaa jiray kulankan hal qodob oo muhiim ah oo hareereeya oo ahaa kala duwanaanshaha dhanka aragtida. Markii kulanka uu xirmay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxa uu soo bandhigay aragti ahayd in la dhiso quwado taageero degdega bixiya oo ciidan ah, laakiin dowladda Qatar si cad ayay u diiday, iyada oo sheegtay in arrintan aysan doonaynin inay ku lug lahaato, mana rabno in aan ku jirno dagaalkaasi. Imaaraadka Carabta sidoo kale waa uu diiday qorshahan, inkastoo la sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow dowladda Masar. Sacuudiga aragtidu waa uu aqbalay, balse sharuudda uu ku xidhay ayaa ahayd in hoggaanka ciidanka laga dhigo magaalada caasimadu ah dalka Sacuudiga, oo iyagu waxay doonayeen in hoggaanka ay qabtaan. Masarna arrintaasi si adag ayay kaga hortimid, iyada oo ku doodaysay in iyaga ay ku habboon yihiin hoggaanka bilowga ah, maadaama xadka ugu dhow ay Israa'iil la leeyihiin. Sida caadada Carabta ahaydna, muranka waxa uu ka dhashay cidda hoggaanka qabanaysa. Laakiin waxaa jira aragtiyo kale oo dhowr ah. Markii madaxweyne Siisi uu gaaray shir madaxeedkii, wuxuu doonayay in madaxda uu ka dhaadhiciyo fikraddan, laakiin waxaa lagu waramayaa in dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Qatar iyo Imaaraadka Carabta, ay diideen aragtidan. Xitaa madaxweyne Maxamed bin Zaayid waxaa la sheegay inuusan ka qaybgelin kulanka. Waa maxay sababta diidmada marka? Warbixin lagu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa sidoo kale muujinaysa xogta in madaxweyne Donald Trump markii uu arkay duqayntii magaalada Dooxa inay keentay wadajirka dowladaha Carabta, in si toosa ula hadlay madaxdii Khaliijka, uuna hordhigay laba arrin oo mide ay ahayd hanjabaad, midna ay ahayd ballanqaad. Midda ballanqaadkana waa tan keentay in ay dowladaha Khaliijka ay ku badashaan dhismihii isbahaysiga la doonayay, taasi oo ahayd: kow, haddii aysan qaadan mowqif ka dhan ah Israa'iil, wuxuu ballan qaaday in isaga uu maamuli doono islamarkaana uu ka shaqayn doono soo afjaridda dagaalka magaalada Gaza. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ugu baaqay inaysan qaadan go'aan midaysan iyo dhismaha ciidanka ama isbahaysiga la doonaya in la sameeyo, isaga oo diidanaa xilligaasi in caradii laga qaaday duqayntii Israa'iil laga faa'iidaysto. Tan kalena waxay ahayd hanjabaad ah, haddii aad qaadataan mowqif si toosa uga dhana Israa'iil, waxa uu uga digay inuu taageero siin doonin dowladahan, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono. Maxaa yeelay dhaqaalaha inta badan ee dowladahan waxa ay ku kaydsadaan bangiyada dalka Maraykanka. Maalgelin xooggan ayay Maraykanka ku leeyihiin, halkii ay maalgashan lahaayeen dalalkooda, dalxiiska iyaga isu fasixi lahaayeen, dhaqaalo badan ay ka samayn lahaayeen, waxay u jeestaan inta badan reer galbeedka. Hubka ay adeegsadaan sidaasi oo kale, tiknolojiyad ahaan iyo sirdoon ahaanna waa lagu dhex jiraa. Khaliijku waxay doorteen marka inay ku tiirsanaadaan oo ay aqbalaan ballanqaadka madaxweyne Trump, halkii ay ku biiri lahaayeen arrinta isbahaysiga gaashaanbuurta NATO la midka ah oo ay dowladaha Carbeed yeeshaan. Waxaa xusid mudan marka in ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar xilligaas uu casho kula lahaa Trump gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Trump Tower dhismaha loo yaqaano oo ku yaala magaalada New York oo dalka Maraykanka ah.
Wixii intaa ka dambeeyey markaa, Netanyahu wuxuu soo bandhigay oo uu bandhigay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka warbixin ka timi sirdoonkii Israa'iil oo eedeyn culus loogu jeedinayo dowladda Masar, taasi oo ahayd in tiradii ugu badnayd ee ciidankooda oo khilaafsan heshiiskii Camp David in la geeyey gacanka Sinai iyo inay dhisayaan kayd gantaallo iyo saldhigyo weerar ah halkii ay difaacay ku jiri lahaayeen. Netanyahu wuxuu ka codsaday Maraykanka in cadaadis la saaro dowladda Masar, iyada oo la kordhinayo duulimaadyada kormeerka iyo xadidaadda ciidanka dowladda Masar. Dowladda Masarna dhinaceedii jawaab adag ayay bixisay oo waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil ay isku daydo inay qaxooti ku soo riixda xadka Masar, ciidanka Masar laba jeer ayay labalaabi doonaan dhaqdhaqaaqooda 72da saac ee soo socota, xitaa iyadoo halkaasi la geynayo hubka ugu culus. Wargeyska Middle East Monitorna waxa uu sheegay in dowladda Masar ay gacanka Sinai ay ku rakibtay nidaamyo difaac, halkaasina la geeyay ciidan aad u tiro badan. Sidoo kale Netanyahu wuxuu dalbanayaa cadaadis dhanka militariga in dowladda Masar la saaro. Xukuumadda Masarna arrintaasi way ka jawaabtay oo waxay yidhaahdeen ciidanka halkaasi ku sugan ujeeddadan ugeyna waxay tahay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada dhinaca xadka iyo khatar kasta oo ka dhan ah dowladda Masar. Waxay ka hortegayaan argagixisada, dhoofinta waxyaabaha maanka dooriya, shabakadaha wada shaqaynaya ee khatarta ku ah dowladda Masar. Waxaan doonaynaa inaan amnigeenna xaqiijinno. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Masar. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Iiraan waxay si cad ugu hanjabtay in ay ka jawaabi doonto oo weliba jawaabtii ugu adkeyd ay siin doonto haddii Israa'iil mar kale qalad ay ku dhacdo oo ay weerar ka fuliso gudaha dalkaasi Iiraan. Sirdoon ahaan Iiraan waxaad mooddaa si weyn in loo dhex galay, taasi oo caddaynaysa weerarkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Siiriya waxay ku dhowdahay heshiis militari inay la gaarto Israa'iil, waxaana soo baxaya maanta Netanyahu inuu kulan la yeelanayo golaha wasiirada, kadibna heshiis la doonaya in qalinka lagu duugo. Arrinta ku saabsan dowladaha iyo aqoonsiga Falastiiniyiintana waxaa la doonayaa warka weyn ee ku saabsan heshiiska lala gaaray dowladda Siiriya in lagu damiyo. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddaba waa maxay sababaha Ruushka maalmihii ugu dambeeyey xuduudaha Ruushka uu bartilmaameysanayay? Yaa arrintan kula talinaya madaxweyne Vladimir Putin? Natiijadana maxay noqon kartaa? Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim.
Maxaa keenaya waddankaasi Ruushka xilligaani inuu arrinta bariga Yurub uu sii sheelareeyo? Bariga Yurub, sidaad ka warqabtaan, inta badan waa wadamadii waagi hore inta laisku dhihi jiray Warsaw, kaasoo ahaa gaashaanbuur la tartami jirtay NATO ka hor inta aysan burburin sanadkii 1991-dii, markaasi oo Midooda Soviyeetiya oo gaashaanbuurtaasi hogaaminayay uu burburay. Sidoo kale intana ay la burburtay gaashaanbuurtii la oran jiray Warsaw, oo inta badan wadamada bariga adduunyada iyadana qayb ku lahayd. Markay gaashaanbuurtaasi ay burburtay, inta badan adduunyada kuma aysan fikiraynin in xilli xilliyada kamida gaashaanbuurtaasi ay ku biiri karaan dhinaca gaashaanbuurta NATO, waxaana loo arkayay inay tahay khadacas. Laakiinse si tarab taraba ayaa wadamadaasi inta badan waxay ugu biireen gaashaanbuurta NATO, ilaa lasoo gaaro in waddankaasi Ukraine oo horey uga tirsanaan jiray Midooda Sovieti asagana uu go-aansaday markii ugu dambeysay inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO, arrintaasi oo uu hogaaminayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee xilligani, Volodymyr Zelensky. Raashiyaanku aad ayay arrintaasi oga dagaalameen, waxayna sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin in gaashaanbuurta NATO hadda ay soo degto waddan xuduud toosa la leh waddankaasi Russia, tusaale ahaan waddankaasi Ukraine oo kale, halka wadamada waagi horento ku biiri jiray gaashaanbuurta NATO oo ka tirsanaan jiray gaashaanbuurtii Warsaw aysan xuduud toosa la lahayn waddankaasi Ruushka, sida Estonia, Lithuania, Latvia iyo waddankaasi Poland, oo dhammaantood ay ahaayeen wadamo si un uga dadban dhulweynaha waddankaasi Ruushka, hadda wixii ka dambeeyana aysan dulqaadan karin. 2022-dii bishii Febraayo 24-keedii, Raashiyaanka arrintaasi ayagoo ka dabaqtamaya waxa ay duulaan ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Ukraine, waxayna rabeen in ay dagaalka si degdega jilbaha ugu dhuftaan waddankaasi Ukraine, xukuumaddii uu Zelenski hogaaminayeyna ay meesha ka kala firdhiyaan. Laakiin arrintaasi suuragal waa u noqon weysay kadib markii wadamada Maraykanka, galbeedka iyo NATO oo isbarkan ay kula dagaalameen gudaha waddankaasi Ukraine waddankaasi Ruushka, taasoo keentay in dagaalku uu kusii daba dheeraado waddankaasi Ruushka, haddana uu gaarsiisan yahay 3 sano iyo wax ka badan, iyada oo sida muuqata uusan weli fare ka qodnayn faanoole oo Raashiyaanka ay aaminsan yihiin, iyada oo aan la helin Ama aysan meesha ka bixin sababihii marka hore intoo ay dagaalka u galeen in hadda aysan suuragal noqon karin inay dagaalka joojiyaan. Hadda marka waxay u eg tahay dagaalka inuu weji cusub galay, oo tusaale ahaan hadda Raashiyaanka ay tijaabinayaan in ay daandaansi ku sameeyaan, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mida wadamada reer NATO. Maalin dhaweyta ayay soo baxday fikir ku saabsan in 19 diyaaradood oo waddankaasi Ruushka laga leeyahay in lagu arkay gudaha waddankaasi Poland. 19-ka diyaaradood waxay ahaayeen nooca drones-ka ee duuliyaha aan lahayn. Poland arrintaasi aad ayay uga cabatay, waxayna isugu yeertay wadadashi dhexmara wadamada NATO iyo sidii arrintani looga falcelin lahaa si waafaqsan qodobka afaraad ee NATO ay ku dhisan tahay. Waxaana laysla qaatay in digniin kama dambaysa loo diro waddankaasi Ruushka, islamarkaana loo sheego in qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO uu sheegayo haddii waddan reer Yuruba ama waddan NATO ah lasoo weeraro in ay ka dhigan tahay in NATO oo dhan lasoo weeraray, sidaa daraaddeedna arrinta ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Falanqayaasha caalamiga waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee Raashiyaanku ay diyaarado ugu direen dhinacaas iyo Poland inay tahay laba arrimood oo waaweyn inay u kala caddaato. Arrinta koobaad waxaa weeyaan ayada oo tijaabinayso heerka uu gaarsiisan yahay dulqaadka wadamada NATO iyo haddii ay horay fal ka samaynayaan, sababtoo ah waxay rabtay inay ogaato wadamada NATO heerka ay gaarsiisan tahay alertigooda ama feejignaantooda iyo falcelintooda inta ay la eg tahay ama dulqaadkooda inta ay la eg tahay. Arrintaasna si fiican ayay u tijaabisay waddankaasi Ruushka, oo tusaalehaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo mar laga waraystay arrinta ku saabsan in diyaarada Rushiya ay leedahay in lagu arkay gudaha waddankaasi Poland ayaa waxa uu yidhi: "Arrimahaasi waa wax iska dhaca, wax dhibaato weyn ay leedahayna lama arko, waxaana rajaynaynaa in laga heshiini doono," isagoo markaasi galay xaalad u muuqatay xaalad appeasement ama isdabaalisa, una eg midii ay galeen wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska dagaalkii labaad ee adduunka, xilligaasoo Jarmalka iyo labadan wadan ay aad isu daandaansanayeen, labadan wadanna markaasi ay ogolaadeen ama ay go-aansadeen in ay xaalad isdabaalisa ay galaan. Maraykankana waxaa laleeyahay xaaladaas oo dhan oo kale ayuu galay. Marka taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay marba haddii Maraykankii oo ahaa wadankii ugu weynaa gaashaanbuurta NATO islamarkaana difaacayay danaheeda, haddii xaalad appeasement u galay, wadamada kalenta isma dhaqaajin karaan. Taasi waxay ahayd tallaabada koobaad ama waxa koobaad ee ay ka rabtay Raashiyaanka in ay ka ogaadaan daandaansigoodii ku saabsanaa inay diyaaraduhu direen hawada waddan ka mida wadamada NATO. Arrinta labaad waxay tahay ayaa laleeyahay in Raashiyaanka ay rabeen inay ogaadaan heerka uu gaarsiisan yahay awoodda difaaca ciidamada NATO iyo heerka uu gaarsiisan yahay inay ogaadaan ayay rabeen. Oo tusaalehaan waxay ka fikirayaan islamarka ay galaanba in dhulka lasoo dhigi doono diyaaradahooda. Marka waxaa laleeyahay falanqayaasha qaar waxayba aaminsan yihiin in NATO daandaansi lagu wado, islamarkaana la sahminayo, diyaaradaha Raashiyaankana ay rabaan inay ogaadaan heer ilaa intee ah ayay diyaaradahoodu ka gaban karaan, ka dhuuman karaan, ka qarsoomi karaan raadeerada gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin. Arrintaasi waxaa loo baahnaa si practical in loo tijaabiyo. Si arrinta marka si practical loo tijaabiyo oo ay u dhaqan gasho ayay Raashiyaanku waxa ay ku dhiiradeen arrintaasi inay sameeyaan. Waxaan u malaysaa in ay u dhaqan gashay arrintaasi. Hadda waxay ogaadeen inay dhowr iyo toban daqiiqo iyo wax ka badan ay ku jireen gudaha waddankaasi Poland, raadeerada waddankaasi Poland ee gaashaanbuurta NATO ay leeyihiinna ay awoodi waayeen in ay ogaadaan diyaaradahaasi tiradooda, inta ay la egyihiin, meesha ay kasoo galeen, sababta ay usoo galeen iyo waxa ay samayn kareen. Waxaa kaloo ayadana muuqata in diyaaradahaasi ay waxay rabeen ay samayn kareen ka hor xataa inta aysan ogaanin raadeerada reer NATO ee yaalla waddankaasi Poland.